Inaynu dadkeena masaakiinta dhiigooda cunno, inaynu ka shaqaysano, in ayagana heesaha aynu qaraacno, aynu nahno maxaa la yidhahdaa, faqash iyo waa lafa soo qaadana iyo 34-kaa sannadood. Iminkana heesihii Donald Trump, Donald Trump baana ictiraafaya maalin walba riwaayad iyo adeeg waa riyo kama ilbaxaan qulux qulux.
Ahey.
Markaas meel riyihii Burco marka guriga la keenayo ayadee baa ku xasuustaa qarax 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 sidii dacaac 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 uu kusoo daba kartay sidaa xerada keenaysa adigaad markaa Isaaq waa riyahaas oo kale qurux qurux iyo been kama ilbaxaan, waanay ka helaan.
Ahey.
Waxay ku odhanayaan balsiyoodaba, "Tell me sweet little lies," ii sheeg been yaroo macaan. Haddaad runta u sheegto waad qabsanaysaa, laakiin been yaroo macaan saa u sheegtay kaasaa loo lahaa, markaasay sidaas u noqotay, markaasaa Habar Jeclo dowladdan waxa wadada Habar Jeclo sidaasay u noqotay. Wallahi waa runtii, waa ninkii dibba waa soo noqday, waa libaaxay, waan ogey inaan meel la tegay. Cira ila soo hadlay iyo nimankii Garxajisna gacantaan ku haya weli nimanka Habar wala mana waa sax, war waa kaase dibowdeedu caawa soo galaynaaye maqaaxideeda inooshi, markaasi 300 400 ku soo gelaya. Because why? Been baad sheegtay. Adee wax kale maad samayn, waxay jecel yihiin baa iminka ninka fanaanka markaad isgalaysay theaterka Xasan Samatar baa heesay baa lagu yiri iyo Magool waad soo gashay, heesihii aad ka rabtay ayuu wuxuu qaaday shalaal buu qaaday, heese wuxuu qaaday aanu isagaba lahaynba anacla waryaa wuu waa lagu foorinaya dee ila heese kale aad ka rabtay. Marka waa inuu fanaanku qaadaa wixii dadku ay rabaan ay jecel yihiin. Siyaasiguna waa inuu galaa. Inaguna waxaan maxaanu jeclayn? Inaguna waxa aynu jecel lahay beenta khiyaaliga. Waxaanu waryaa waxaa lagu oran jiray meel xasuusnayn Berbere waxaa lagu saxeexay haragii ayaa Ingiriiska laga saxay, museumka Ingiriiska tegey ee meelaha lagu karkariye. Wallaahi abreris way iga carartaa, waan tegey, laakiin qaar Ingiriiska jawaan kule, let's go, haddaynu baxaynaa, London baynu tegaynaa, waxaynu tegaynaa museumka ay coloniesku joogaan ee dal walba wixii laga helay iyo taariikhahoodii baynu tegaynaa. Haddaan xaq oogid wallaahi 1000 gini baa iga sharoo taabte kaarka igu soo dhigay waarina mariya shib way iska aamusan leemayaga. Waan intaan tegey ayaan ku yidhi caynkaasaanu nahay, sidaasaanu nahay, Berbera raxas ma jiraan buu yidhi. Haddii aad harag ku saxeexi lahaydeen waxaad noqon lahaydeen very smart. Adduunyadaadii adduunyadaaba loolaha dadkii ugu jiinsanaa ee loo yimid ee harag wax ku kala saxeexday ee waxaa yidhi waxaa yaa inoo akhriyey, dad baa inoo matelay. Adeeg haraggii waa soo waayey, haraggii waa soo
Waa filin lainoo sameeyey dee. Waa filin.
Dee waa filin.
Filin la sameeyey weeye.
Laba dowladood ba dee inaad eeg, laba dowladood baynu hayn baa lagu leeyahay. War laba gobol baynu hayn oo la kala horreysiiyey oo keliya. 1da Luliyana dowladda Soomaaliyeed way qaadatay, 26-kana waata UN-ta ku qoran, waata Ingiriiska ku qoran ee jaraa'idkoodii la soo saaray ee la yidhi waxa aanu u siinay 26-ka inay ku biiraan maalinta Soomaaliya ay guud ahaan independentka ay qaadan doonto xorriyadda. Inaguna waxaynu nahnaa laba dowladood baynu, ma waxaynu lahayn baarlamaan, ma golo wasiiraynu lahay, Ma prime minister mise madaxweyneynu lahay?
May. May.
Maxaynu ahayn? Cigaal iyo afartii daba socday bay ahaayeen.
Waa run.
Haddayna u fiirso, ayaguna waxay ahayn dowlad markaa Talyaanigu daakhiliga uu siiyey, dowlad rasmiyana ma ahayn. Markii laisku yimid ayuunbaa dowlad la siiyey. Waa ka dastuurkaasi qorayo inaan la kala bixi karin labada gobol, marnaba kala tegi karin. Waa halkaasaa raggii berigaa Ilaahay khayr ha siiye waxay ku xidheen xarigga. Hadda inaad u fiirso, waayo ragganaa la arkay inay berintoola cararaya. Waa kuwii waanagii intaasoo inqilaab aynu samaynay xaqantaas berigii inqilaabka weligeedba waxaynu ahayn waslad ummadda Soomaaliyeed extra ku ah. Midda kale inaadan raggu intaa carabi labadiisa waa isqaniinaan. Rag siyaasadda adduunka waa la isqabsadaa, waa la lolotamaa, waa la is-eryadaa, laakiin inaad 100% aad dhinaca kale ku wareejisid oo aad tiraahday intayda ii qaybiya, waan ka go'aya, waan cararaya, dhaxalkii oo aabbahaya aad tirahdeen, walaaladaa waa isqabsanaysaan, ilmaadeerada waa isqabsanaysaan, laakiin marnaba dhaxalka ha ku carari. La dood innaga haddii aynu Soomaali la doodano koonfur, Dee waa inaynu helnaa tiimkeedii, raggeedii la dhigayay, qaylinayn, buuqayn la dhigay. Laakiin uma baahnin rag intay soo feeligaroobaan marka horena intay soo dhiibaan, hadhowna soo cararo, dumar iyo maato Hargeysa Burco ka dhex ooya, alaa waxbaa nala horgelayaa. Waxay ka soo cararayaan Deni iyo waxay ka soo cararayaan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifka iyo Xasan Sheikh iyo raggii ka cararayaan. Ilaahba gudaryadii mataasaa ragnima, war mataasaa ragnima. War hadalaba maaha kuwan gedigooda oo dhiisan lahaan. Kuwan walaa inaan Xasan Sheekhna iga dhaqaaqeen, Dirina iga dhaqaaqeen, Axmed Madowna iga dhaqaaqeen, cirka dhul baan soo tagno. Waayo am Soomaali dastuurku wuxuu sheegayaa nabataqa babacaje cirka haddii ogtahay. Laakiin marka aan rabo inaan dadka iyo dalka baabiyaan wax dhacayo, ayaa inta kusoo noqdo reeraha ayaan odhanaya, nimankii dee waa caynkaasoo waa caynkanoo bababababa inaad markaa horta caqliyan waa inaynu fahamnaa waxa aynu nahay. Jiilkanna waa inaynu iska bedelnaa, waynu isbedelaynaa, waynu isbedelaynaa, laakiin wakti bay qaadanaysaa. Wakti caafimaadku degdeg uma yimaado, shuweya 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 wuu iska imanaya. Markaa taasina waa taa. Nimankan SSC iyo Somalilandna, warniyow, reer ahaan in loo wada hadlo mooyaane siyaas ahaan laisma fahmayo, laisma fahmayo. Waayo inagu waxaynu raadinaynaa inaynu go'no, habkeedii qaabkeediina ma hayno. Isaaqa laftigiisiiba cadaalad darro ku nool, Isaaqa laftigiisiiba ayagu isdulminaya, Habar Jeclaa isdulminaysa, Garxajis baa isdulminaya, Sacad Muusaa isdulminaya, adigoo ummad isdulminaysa anaguba kuma biirayo. Laakiin waxa aynu inaguna ku badbaadaynaa, Soomaalina ku badbaadaysaa, Soomaali oo mid noqota waanay imanaysaa. Laakiin markan halkan aynu taagannahay hoos un baynu ka sii dhacaynaa, horta waynu kasii baaba'aynaa. Laakiin mid baa anigu ogahay, maxaa lagu kala roonaanaya oo lagu kala fiicnaanaya? Soomaaliya istiidadeedoo dhan waxay ku kala fiicanaya inta aynu go'go'anahay, intii wado samaysata, ceel samaysata, wax barata, wax soo saarata, galadeeda, haruurkeeda, wax gacanteeda adiis wax qabsata, kuwaasunba haddii Soomaali la iskugu yimaadana kuwaasunba horumarka. Waayo meeshii iftiin ka baxaya unbaa hore u dhismaysa inta meel cidlaa la dhisayo. Haddii anigu marka waxaan ku boorinaya intaynu isku soo noqonayno, let's do it our housekeena, gurigeena inaynu nadiifino, ishagaajino, sida faraska labada dhinac la iska xidho. I don't care, walaa Xasan Sheekh baan ka hadlay, walaa Deni baan ka hadlayn, walaa cid kalaan ka hadlayn, walaa Khaatumaan ka hadlayn. War aniga tan ayaa mas-uuliyadda kuga saaray. Kan marka aan meel dhigo ayaynu Soomaali iskugu imanaa. Soomaalina halkan uga wada imanaysa meeshii shidan naf. Canada joogtay, ma Canada maxaa ku keenay? Canada waxaa ku keentay nolol baa Inay nolol aad ka helaysid baad aragtay.
Naf bay keentay. Naf bay keentay, haa.
Maxaad tegi weyday Raashiya? Maxaad tegi weyday?
Waa run, naf bay keentay, naf.
Nolol ma taalo haddii inaad waa nin cade.
Waa run, naf bay waday Naf bay waday, naf.
Marka waxaynu ku dee inaad eeg xaqaa'iqa warma Soomaali waxay iskugu ururaysaa meeshii nolol ay taalo. Muxuu Hawiya Muqdisho dhan u dhisayaa? Caasimadii baa la rabaa in la iskugu yimaado. Maxay magaalooyinka o dhan u baaba'san yihiin? Taasuunbaa akhiritaankiina la iskugu imanayaa buu taagan yahay Hawiye. Nin kastoo Hawiya oo ceel xumo iyo ceel balaayo ka yimaada wuxuu imanayaa Muqdisho dhisaya. Adeeg sababta waxa weeye waa la og yahay oo beritoole dee magaaladaas marka dhismato kolba wax yar lagu daro, taasuunbaa dadkuna iskugu imanaya. Hargeysa imika waqooyigeeda Hargeysaa dhisan, Hargeysa ayaa dhisan. Iminka Samaroon Forum baa dhisan. Magaalada la yidhahda Boon ma dhisna, ala waa zero. Waxaan anigu soo arkay iminka hadda ayaa Puntland Garowe la yara dhisdhisaya. Markii horena may jirin, laakiin Boosaasaa dhisan. Boosaaso weligeed markaad eegtina populationka iyo dhismaha Boosaasaa ka weyn. Haddaba fahanti markaa inadeero noloshu waxay ku xidhmaysaa kolba meeshii ay nolol taalo, dhakhtaradeedii, iskuulaadkeedii, jaamacadeedii, taasna way imanaysaa.
Sax.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Haddii al Way iska soo wada dhammaanaysaa runtii sidii aynu anu u arko, way isla baxaartegayna, laakiin waa akhritaanka meel Ilaahay ku soco. Ilaah unbaa wadadan wada, ilaah waa Ilaah baa meeshan ka dara wada.
Sax.
Intaasa ku gabagabay.
Jazakallah khayr adeero, aad baad u mahadsantahay. Ya wala yaa karkariyoo kalena siiya wala, laakiinse ku filin idoorow, idinku filin ama carar. Muxuu yidhi ninkii la odhan jiray, ninkii la odhan jiray, malaa waa bishoodiiba bisha soo socotaay, bishii dadka madoobe silsiladaa lagu keenay. Waxaa la odhan jiray Martin Luther King Jr. ayaa wuxuu yidhi "Fly," buu yidhi, "fly. If you cannot fly, run." Balda dhegaysta xikmadda ku jirta. Ya, if you cannot fly, run. If you cannot run, walk. Baladeeg, if you cannot walk, crawl. Muxuu ugala jeedaa macnaheedu uun move, ha isdhiiban wey. Bal dadkaa madow ee silsilada lagu keenay silsiladaasay isaga jabiyeene, adigoo xornimo lagugu dhalay oo lagugu keenay oo dal iyo dad iyo duunyo iyo barwaaqo lagaaga tegey ayaad xaar iyo kaadi Ilaahay ugu jawaabta. Kii aad cawaanka ahaa ee qaawanaaye madoobaa ayaa keenay xikmadda. Bal ka war markii ay u dagaalamayeen diirkan madow ee la bahdilay, yaa uu la hadlayay dadkiisa, aakhira iyagii baa dilay. Trump awowgii baa dilay. Trump awowgii yaa dilay iyo aabihii mid dilay mooyaane, way dileen markay u adkaysan kari waayeen. Ya, waayo ma hayn karayaan da soddonnada noocaas. Markaas Soomaali waxaan leeyahay, adigoo lagugu dhalay xornimo, xornimo inaad adigu isgeliso oo qof daba taagnaato, xaaraam calaygu weeye, waa istubidhnimo wey. Ya, waa istubidhnimo. Idinka idin taallaas annagu idin sheeg hadhowba maanaan maqlay, iigu soo celiy, way hoos martay. Waxyaalaha noocaas anigu maqli karo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intuu annaga dee nabad baan qabnaa, waa iska jimcaysanay. Jimca mubaarak baan ku leenahay hadda waqti dambe.
Jamca mubaarak, jamca mubaarak.
Annagu salaadkii baan soo tukanay, iminkana dee markay gabadhu soo salaamaysay salaadkaan tukanayna hayade waa kaa khayr baa sheegnay de annagu.
Waa maasha Allah.
Maanta dee arrinkii Habar Jeclada waa ka wareego, maanta Ciisaan ka hadlaya.
Wado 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 abti, hakad baad yara gelisay. Habar Jeclo waxaynu ka dhammaanayno, abtiyo. Hadalka Habar Jeclo waxaynu dayn karraba ma aha. Waa fidmada loo soo dirayba ummadda.
May, Habar Jeclo waan jecelahay, anu waan jecelaho. Dadka ma garanaysaa, qofku hadduu diirdiiray kulkuliyu qoriga la ordayo si unbaad u afgaranaysaa.
Waa garta.
Laakiin dadka xun ee aamusanee hoosta ka gujiya dadka ma fiicno.
Ah, ma kuwaas waa nacda leh.
Haa, qoladan iminka halka kuu soo gashee hadli karayne wax soo qoraysa maad arag.
Waa anigii wada baloogay.
Waxaasi de waa qurun. Qofku hadduu dhinacun weji weji san weji saan weji gaalminu ha kuugu imaada, soomahayn mahmaadi Soomaalidu. Dee marka Habar Jecle si un baan u naqaanaa annagoo. Habar Jecle markaan maqalna iminka qori baan ku naqaanaa iyo orod. Marka Jabuuti dee rag ilma naara tuur la baa jiro, dee iska fiican oo halkan maaragtay qori dee lama qaatay, way iska fiican yihiin oo hadal bay hayaane, way iska fiican yihiin oo ku annagu sacabka umaa la tirina.
Waa garta.
Halkaygii baan ku noqonayaaye, maanta dee Ciise wuxuu iskugu tegey magaaladii Dirdhaba.
Waay.
Habar Jeclay maqal baan leeyahay dee, Habar Jeclay maqal oo qoriga dhig. Ciise wuxuu iskugu tegey magaaladii Dirdhaba. Waxaa maaragtay maanta xaflad weyn beritoola Sabtida, maalinta Sabtida lagu dhigayaa xeerka Ciisaha.
Waay.
Halkaabaa dee la iskugu tegey, Soomaali oo dhan way iskugu tagto, wafdi ballaaran baa Somalilandna ka tegey.
Waay.
Dee taasi waa guul u soo hoyatay Soomaalida.
Habar Jeclana ha maqasho oo danteeda ha garato. Halkaa inta ka soo qayb qaadatay iyo inta maanta maaragtay hawshaa ku jirta iyo inta kale ee joogta, inta dibadda ka soo taageeraysa iyo inta kale ee hawshaa ku jirtaba, waxaan leeyahay hambalyo baan leeyahay, hawshaa wada ayaan leeyahay. Soomaalida dhammaanteedna waxaan leeyahay, waa ruuxii dantiinaa garto, qoriga iska dhiga ayaan leeyahay. Qoriga iska dhigoo reerreerkana isku leynaysiin iska daaya. Wax dhulku ma guurayo, wuxuunbaa hari doonaa, dib uunbaa la isku wareysan doonaa oo afar oday unbaa isku iman doonto oo odhan doonto waan heshiine. Dhallinyarta ha isku dirine, iska daaya oo qoriga dhiga ayaan leenahay. Soomaali meeshay doontaba ha joogtee. Waa ka gudbo, waxaan u gudbay halkii Xamar baan u gudbay.
Horta halkaasaan kaa yara dhex gelayaay. Ceelkan Diri Dhabe la yidhaahdo idinkaa lahaa.
Waa sidaa.
Magaalo Ciisay ahayd.
Waa sida, Ciise iyo Gurgura ayaa.
Maya, Gurgurahan waa yesterday ay dhegayso. Aniga waan kuu sheegaya, magaaladan subaga iyo caanaha iyo cadayga idinka oo keena ayaan anigu garanaya. Horta Diri Dhabe haddaad aragto, Hargeysaa ku hor imanaysa marka Diri Dhabe taaga joogto.
Waa sidaa.
Marka Diri Dhabe joogto, waxaad xasuusanaysaa haddaad reer Hargeysa tahay, waaryahay, ma Hargeyso lasoo rarayba, buuruhu siday ugu hareeraysan yihiin, dixdu siday u marto, yaa togu waaba Hargeysa. Magaaladii Diri Dhabe la yidhaahdo maxaa idinka yaalla inaad dib u qabsataan? Ilaa Oroma iminka idinku haysatee, sidee laga yeelaya?
Waxaa dee dhacday, Doctor Tubooda, waxaa dhacday markii ay ragga ragga ahaa ay noolaayeen, soo ma garanayso?
Ay, waa runta.
Raggii ragga ahaa markay noolaayeen, uu awowgay Samiro Geelle ka mid ahaa, markay noolaayeen dhulkaasi dhul Ciise oo Soomaali buu ahaa.
Nacam.
Isbeddel baa Etoobiya oo dhanba ku dhaco markii Boqor Hayle Silaase la afgembiyey, ninkii Mangistiye ummadda Soomaalida leynayay iyaa dhulkii qabsaday, soo ma garan?
Ay.
Dagaalkii 77-kii markuu meesha ka dhacay, waxaa la gaadhay ninkii macawisitaba inaa la dilo, soo ma ahayn?
Ay.
Dhulkii ninkay Mangistu Hailemaariam la odhanaya dhigicabka ahaa ayaa dhulka sidaa u kharibay oo soo raray dadkiisii oo dhanba soo raro, Dir Dhaba dejiyey.
Waa gartay.
Soomaalidana waa kii la ugaarsadee, si xun loo ugaarsaday, ka soo wada qaxeen Soomaalida. Soomaalidu magaalada Dirdhaba ee dhisan aad aragtay, Ciise ayaa wada dhistay heedoo uu wada lahaa dhulkaasi oo dhan. Aqaladaa lala wareegay Ciisaa wada lahaao Mangistu dadkii uu soo dejiyey baa kala wada wareegay.
Waa gartay.
Waxa oo dhan waxaa noogu wacnaa waa dagaalkii 77-kii baa noogu wacnaa.
Waan gartay.
Ninkii aqalka kaaga jiray Xamashi markaa tiraa iga soo bax, qorigunbuu wejiga kaa saaray.
Waay.
Taasi sidaabay dee ku dhacdo. Markii dambena federaal baa la yidhi oo ninkii Meles Zenawi baa yimid.
Waa gartay.
Dadkii dadka ahaa ee noolaadee way dhammaadeenoo hunguri dad hunguri hor ordayaa dee haddana dhulkii soo gala.
Waa gartay.
Waxaa wada horgalkaa dee haddana meeshii muddo meeshii Ciise iyo Gurguro ku qornayd annagu ku qaraabansanay. Waxaa la yidhi waa federaal baa la yidhi magaaladii Dirdhab. Magaaladii Dirdhab waa federaalo, Adiis iyo Dirdhab waa isku mid baa la yidhi.
Waay.
Sidaabay baashu ay ku martay ahaydoo qolada sida dugaaga u socotee ee meelba ay joojinayneen masiibada qabtay oo ramada sidaabay dhulka ku soo gashay.
Waan gartay.
Midooba mid kale.
Ee maanta dadkii kuwaasi wayba na soo dhaafaan oo Hargeysa iyo Jabuuti bayba nagu haystaan.
Waa runtaa, Hargeysiya Jabuuti waa run.
Haddii dee maanta Soomaalidu ay tashan weydo, waxa maanta halkaa loo geeyey uu ogaaska Ciise halkaa u fadhiyo wax kala ma aha.
Ilaahayow.
Waa in ma aragtay ay bartaa biin weeye, bartaa inayna biin weeye.
Waan gartay. Waa gartay.
Ilaahayow masaajidka.
Gobolka City la yidhaahdo magaalo madaxdiisu waa Shiniile.
Waa gartay.
Shiniile inta ay u jirto maqaaxidii gabadha, soo ma taqaanid Hargeysa?
Haa.
Maqaaxidii gabadha iyo shaqeeryadu inta isku jiraan.
Ahey.
Shiniile iyo Sidirdhaba way soo gaadheen iminka.
Waan gartay.
Halkaana shax baa loo tago, halkaana waa ka caasimadii laga dhigay city.
Waa garta.
Dhulka dee ciddii lahayd unbaa yeelan doontay, laakiin raggeygii baa ka maqan maanta.
Waa garta.
Maanta dee markii xeerka Ciisaha halkaa la iskugu wada tegay, dee ninkii indhala uu iska arkayaa dadkii meesha lahaa.
Waa garta.
Oramkan dee Hargeysaba maanta maaragtay kabaa kuu baalashaynaya, halkaana saan buu u yimid aheedu maaragtay ugu dhaldhala.
Waa garta.
Amxaarka ragga la yidhaahsi dhulka kuma dhalaan, eeg Doctor Dubudow.
Waa run.
Iyagoo surwaal isku dhajisan unbay ku dhaafaan dhinaca Sacuudiga ee Maraykanka iyagu naawilaan.
Waa garta.
Laakiin qolada qurunku waxa weeyaan waa Oromada meeshay soo degtaba way fadhiisanaysaa, buul yar bay degaysaa. Waa kuwii ninkii ku haystay ee lahaa waxaygii nafsi kirada naga bixi, waa kuwii lahaa.
Ahey ahey.
Sooma gala?
Nacam.
Xilib baa ka laalaadayso, xilib ma hayn.
Ahey.
Hargeysay bay ku lahaayeen kirada nagaga bixi, bal halkay joogaan eeg.
Bal ka waran.
Saamila qaado.
Waa garta.
Dee haa, adoo yuhdii la deganna dee waaba kasii xag jira.
Waa garta.
Wareeg daa ha wareegtee, Laascaanood unbay iska noqonaysaa dee Dirdhab eeg. Gooray noqotaba.
Waa garta.
Gooray noqotaba Laascaanood unbay noqon doontaa insha Allah.
Waa garta.
Ciisena dee ugaaskoogii baaba dhex fadhiyo oo ka guurinoo meel kaleba aan ka tegay.
Waa garta.
Jinnida boqorkeegu meeshuu fadhiyo unbay dee ku urtaay niyadda ku haysa.
Waa garta.
Halkaas waa halkaa maanta Ciise halkaabuu iskugu wada tegey, kiisii weynaa iyo kiisii yaraaba halkaabaa la wada joogaa oo waxa ay isku tegaana wuxuu tusaya waa dhambaal wuxuu diraayo.
Waa garta.
Dhambaal baa la dirayaa oo ciddii meesha sidaa u yar eegaysa iyo cid kasta ilaa iyo Abiy Axmed dhambaal baa loo diraya.
Waa garta.
Dee taasi waa halkaa. Soomaaliduna waa inay sidaa u garata, ay danteeda garata ayaa dee anigu aan halkan baaq uga diraya. Weligan isku sitay reer reer ku dilay ee la is aamini laayahay waan iska daayay oo danteena hangarana ayaa leh.
Waaye.
Ku halkaasabaa kaga baxayaa ninkiibaa kuugu noqonay miskiidka la galay, wuxuu dee maray Masar buu haddana ma tegey, uu halkii Masar buu haddana joogaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Talow kaasina ma biyo gelinaya markuu qabto, ila waa kii wuxuu ku sameeyey ogaay.
Dee wixii uu sameeyey ninkani waa wareegto, inuu madaxa wax uga dhacay iyo in kale lama garanaye, maalinba meel buu tegayaa oo sidaabuu u wareegayaa.
Waaye.
Dee isagaa yaqaana Masar markuu ka yimaadana Masaariduna miyay aaminayaan? Dee Xamashiguna waa kii fariin diray, sidaa isagoo u qoslaya la diray.
Aaye.
Sawirkaa wax weyn buu diray oo Eritrea iyo Masar baa wax loo diray.
Nacam nacam.
Isaguna maanta wuxuu la soo saxeeday Masaarida sharci maaragtay istaraatiijiyadda oo dhan Soomaaliya iyo Masaarida ay si fiican u wada galayaan buu la soo saxeeday.
Waaye.
Wuxuu la saxeedana cidba ma ogey, inantiisii baa la socota oo affaire étrangère.
Waa gartay. War ilayn baa oo baay.
Wuxuu ka dhintay dhinacii brotokoolka, cidba ma aamine, ciyaalkiisii uu qaatuu halkaa Swiss la tegey, waxbuu ka soo waayey, halkan buu ciyaalkiisii la socdaa, Soomaali kaloo la socota ma jiro, xitaa Hawiyihii lama socdaan.
Waaye, masaajid uu ku xaarxaaru raadinaya.
Dee ninkaasi waa nin si oo maaragtay miskiidka markuu wax la galay baa dee hadda annagu ku quusan.
Maalintaasaynu inagu karaamadiisii dhignay.
Warka dee uu ka iman doonaa kolley, haddana Eritrea soo mari doonaa.
Jabuutina wuu ku dambayn doonaa. Warniyow, ninkan ina Cumar Geelle waxaad tidhaahdaa, war ninkan si wanaagsan u biyogeliye, waayo biyaha la geliyaba kan Xabashigaa kasii shubaya, nacdali ha kortee.
Maalintii Adiis lagu qorsheeyey sow Ismaaciil Cumar gaarigiisa ma qaadan oo sida taksiiga uma soo qaadin?
Aa wallaahi.
Oo isagu uma ficiltiman oo gaarigiisa ma soo saarin.
Ahe.
Dee ninkani eeg si uu socdaba dowladihii sidaa anagu iyaga yaabanahay bay dowladihii caalamkuna uga yaaban yihiin.
Garan.
Waa gartay.
Markaasi ninkaasi weji alla weji uu leeyahay iyo meel u socdaba lama garanayo. Maanta wuxuu xaraash ku soo saaro iibinayaa taandadii lagu doortay isaga.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Taandadii isaga lagu doortay buu iyaa iibey. Lacag ma haysataa ood ku iibsataa adigu?
Ahe.
Lacag ma haysataa?
Ma taandhada?
Haa.
Waa taandhadooda.
Taandadii uu maanta
Waa taandhadoodana ugu tegi mayne, aan guryaheena kelin garayno, kuwani kuwa loo taga maahe.
Kowdhe inaa dee haa, ninkii maareeya noo fadhiya dee ma aha ninkii magaciisa maareeya miyuu ahaa?
Guri hooyadii baanu soo eegi karin ya.
Haa, marka ninkaasi taandadii wax lagu dooranaya ayuu iibinayaa. Meel wax laysku doortaba ma jirta ha oratid buu leeyahay. Soomaalida waxaan u sheegayaa, waar garow la iskugu yimaado halkaasi. Marka garowle la iskugu yimaado, shir weyn halkaa lagu qabto, ha lagaga tashadaan leeyahay iyaga Soomaalida.
Sax.
Xamartaabaa la iska daayo, dowlad kale, Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo wixii meesha wada joogo dhan, garow la iskugu yimaado, dowlad shal ballaadhana halkaa laga dhiso.
Iminka abtiyow, ciidamo nimankii Hawiye ee Sheekh Shariif iyo lahaa Xamar dhexdeeda ay ciidamo ka abaabulayaan oo la doonayaa. Isna waa kan banda buu kusoo rogay inaan hub lala dhex mari karin magaalada ka owdhe. Sheekh Shariifna nin joojinaya maaha. Markaa dee Abgaal gudihiisa iskelaya siday caadadu ahaan jirtay.
Dee waxaan wuxuu yidhi ninka maaragtay, ninka waardeynaya madaxa la garab socdo waa inuu ul sita buu ul waa inuu sito. Waxaas halkee laga dhegaa oo laga maqlaa? Waxa ma wax dhici karaa?
May.
Dee dadku waa la iswada ogyaho, waa la iswada garanaya. Adiguna iska dhig baa la yidhi, adiguna iska dhig waxanoo ul ha lagugu garab yaa.
Waa garta.
Dee arrinka nin kastiba halkuu joogo waa la isogayo. Abgaalkii way sogaadeenoo waa adigii aan baashi kuusoo tuuray maanta u saaray dadka. Dadkii sheekhaanka ee Suuratul Ancaam ku habaarayay.
Ahey.
Yaa.
Wallahi waa Ahey.
Waa adigii u saaray dadka. Yaa.
Ahey.
Markaa halkaabuu joogaa, ubadkiisiina xumaan uma nacayo. Tafiir ilaa waxay haysan doontaa tafiirtiisa.
Isaga iyo koran iyo
War koran baaba sheekhaba marka la arka kan.
Waa run.
Koran baaba sheekha, koran waa uu ka fiicnaa ninkan. Inna lillahi. War koran iyo kan wax la midaba Soomaalida kama dhalanba. Gawdhe.
Waa gartay.
Marka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa, waxaan Soomaalida ugu baaqaya inaa garowga la iskugu yimaado, Sheekh Shariifkiisa, Farmaajihiisa, Xasan Cali Khayrahan, ay kuwa kale ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxba hadalnimo taraye, maanta ayay joogtaay. Wartashada oo garowga la iskugu yimaado, halkaa dowlad ballaadhan ha laga dhisaa leeyahay, ninkan afkaa loo rido.
Sax.
Iyaga halkaabaan dee u sheegaya ragga Soomaalida ee maarata waxbaan haynaa, haddii kalena gabar meesha markuu yimi meelaad ku shirtiin ba haddeeto madaxweyne ku dooratiin maba jirto.
Waa gartay.
Halkaabaan iyaga kaga tegaya. Reer Puntland waxaan leeyahay ku socda baan leeyahay, ku socda, shaqo fiican baad heshiin, Soomaali oo dhan baa nagu taabacsan, tu khayr qabtaad heshiin. Carabta dhulkooda ka timid ee Soomaalida halkaa ku gumaysanaysa, ku gumaanaysa, wax ka qaadanaysa, dabar jara wixii la socdana raaciya ayaan leeyahay. Dee marka aad maxaabiista Soomaalida isa soo dhiibtay eed qabatiin, ciidankaa ku darina isu xidhoo 3 bilood oo dhan iska eegaan leeyahay, iska garanaysiin idinku.
Waa gartay.
Dib ha u raacinina ciidanka dadkan isu soo dhiibay, ciidanka inaad dib u raacisiin ma aha.
Waa run.
Iyagan Daacishkaas soo adeegsan karaa oo wax kastay samayn karaana, iska eega ayaan leeyahay iyagan.
Sax.
Puntlandna waxaan leeyahay Allahan gargaaraan leenahay iyagana dagaalka aad ku jirtiin, dadka cadowga aad la dagaalamaysiin.
Waaye.
Sidaa u wadaan ayaan leeyahay. Nin waxaa jira meel kastaba horgal baa jira, Yacquub Siyaadiin la yidhahdaa jiro dulliya.
Waaye.
Oo haddii aad dani necabtahay, ma Daacish baad raacaysaa?
May.
Wuxuu dirxi buu noqday ninkaasoo wuxuu dhex socdaa reer Puntland buu dhex socdaa oo raggaa buu ku horjeedaaye, isagana inkaar Ilaahay ku rido.
Aamiin, aamiin. Alcalaamaa laka fadhi.
Ilaahay calaamaha la ka iibiya ninka.
Waayo abti, ninka egeg Koranka waanu isayni oo waad ogeyd.
Haa.
Laakiinse de Isaaq iyo ismaanaan hayn Hargeysa iyo Burco iyo Berbera.
Waka wixii dee koranka
Kala barabad iyo webi biyahooda kala saar.
Haa. Waka waxa kale oo sheegaya oon anu ka yaabay, ma garanaysaa, Doctor Dubbadow? Ninkii horta aan wasiirka aan ku wadnay muxuu Jilib ma Jilib buu joogaa?
Kuma?
Ninkii dee wadaadkii maaragtay Muuse Bixi xixiri jiray, wasiirka cadaaladda iyo diinta aad u magacoobi jirta adigu.
Aadan Sunni.
Haa.
Aadan Sunni.
Sunni ma Cabdimaalik, Cabdimaalik.
Ma Cabdimaalik Coldoon?
Haa.
Hee.
Ninkaasi sababka lagu sheegay Jilib iyo dhulkaabaa lagu sheegayaa, maxaa ka jira?
Waar waa been, waa been. Cabdimaalik Coldoon waa samafale.
Dee
Waa Hargey.
Warka borobagaadka xun ee la daadinayo Jilib iyo dhulkaabaa lagu sheegaya, waxaabaa la daadinaya.
Abtiyo, waa Hargeysa ee Hargeysa ka salbabaqayso Jaamac maalintii koranka meesha laga qaaday ayuu Jaamac Muuse Jaamac cararay intaan laga qaadinba marka ololi la galay. Wuu cararay Jaamac Muuse Jaamac, Talyaanigu inaga soo daawanaya.
Waka.
Iyo mukhbaaradii iyo baa loo ooyey iyo mukhbaaradii iyo wixii baa dee sii ooyayo isla Cabdimaalik baa iminka dee waa xoroo afka furan doona.
Dee waa kanoo waxa qoladii xitaa qoladii Xamar baa maaragtay ninkaasi Jilib muxuu ka doonay, Al-Shabaab weeye, budhistaba lagu hayaa, anigii baaba yaabo ma wasiirkeeniiba.
Waa been weeyaan, waa wixii isku xidhnaa, waa hegadii isku xidhnayd ilaa iyo Xamar ilaa Hargeysa.
Aa, kuwaasi naga daa haddaba, warka waa been ee mid kale, reer kalena waa la hadlaya. Reerka Warsangeli la yidhaha baan la hadlaya.
Waa gartay.
Warsangeliyow, saddexda shaar siyato shaar iskugu bayd baan leeyahay.
Waa gartay.
Saddexda shaar mid waa Somaliland,
Waay.
mid waa Puntland,
Waay.
midna waa SSC.
Waa gartay.
Saddexda shaar ee sidatiin shaar uun gashada le Warsangeliyow, iska daaya wajaqaan iyo kolba dhinacaad ugu hortaysin sidii casaayaday. Dantiina garta oo Maakhir iyo dhulkaa waxaa la sheegaya dhinac iskugu baydha ayaa leenahay, ama Somaliland wada ahaada ama Puntland u raaca ama SSC u raaca ama Soomaaliya, saddexdaa nagu kala ogaada dhaha ayaan iyaga leh. Haddii saddex lagu qaadiyo kala yeelato waa dhibteeday leedahay. Warsangeli intaabaan leehay iyagana. SSC-na waxaan leeyahay guushu waa xaggiinna, wixii la doono hala sheego. Laascaanood baa laysku qarxiyey ha la yidhaah, been kastiba haninaga sheego, guushu waa xaggiinna. Soomaalina idinka ayay nii wada imanaysaa oo xaggiinaaba Soomaalinimadii saxda ay ku hadhay. Waxa aan kuu sheegayaa, Doctor Dubadow, Ilaahay bay amarkiisa tahay, markii qolada maaragtay Ogaadeenka ee uba iyo wax lagu sheegay la leynayay, Somaliland rag baa laga qaado, annagu rag baan isku tafaafuloon iska dirna. Meesha quraatee Soomaali laga dirin waxay ahayd SSC Khaatumo. Laascaanood cidna lagama qaadino, Etoobiya looma geeyo. Marka ay balaayadu dhacayso ninka ku bixiya uunbaa ninkaaga ah. Markaas SSC waxaan leeyahay Ilaahay baa nila jiray, horow socda baan leeyahay, cidna waxbaa ka sugina. Aqoonsigiinu meeshu xagga Ilaahay baa ninaga aqoonsanya oo horaad u soconaysiin, horow socda baan yaan leeyahay.
Sax.
Reer Somalilandna waxay noqotay iyaku Soomaali weyn ma doonayna yidhaaheen oo ma arki karayn.
Waa gartay, waa gartay.
Dee reer SSC-na ma sheegan kartin de, iyaguna Soomaali weyn baa noo nima doonanayna yidhaah.
Waa gartay.
Sideeda la iskugu qasbi? Adigu waxbaa diiday, iyaguna waxbay diidan yihiin.
Waa gartay.
Arrinkan SSC iyo Somaliland dhex yaalla wuxuu la mid yahay Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland iyo Soomaaliya arrin dhex yaallu la mid yahay.
Waa gartay.
Dee Xukuumadda cusub ee iminka dhalatay ee isbeddelka aan ka sugayno, annagoo fariin baan u dirnay.
Waa gartay.
Inta aad ku waruureegaysa jeelkan ma dheera. Waa raggii halkaa ku xidhnaaye 400 ahaa ee geesiyada iyo nuuc kastiba ku jiray halkaa ku xidhnaaye ilaa halkaa ku xidhan. Doon baan nidhi annagu.
Sax.
Doon baan nidhi, doon.
Sax.
Ma cid baa kuwa hor joogta diyaaradda? Hadduu maanta halkan ka qaatuu Laascaanood ku taga, miyaa la dilaya?
May, laakiin se Hargeysuu ka baqayaa dee iyo munaafaqadeedii. Meeshan Hargeysaa reerka loo degay, meeshan nalagu guumaystay ee nalaga baabi'iyey ee wax laga sameeyaa ee qurunka iyo khashaabiirka ee Jaamac Muuse Jaamac ee mukhbaaradaha waa Hargeysa weeye. Hargeysa laga baqaya, ka war.
Hargeysa dee waa iyadaaba iibisay ahayd marka hore.
Dee iyadaa iibisoo laga baqaya, soo tan beerta Cismaan Dacas loo fadhiyo.
Dee maanta waa nagaa u sheegay, ugu celinay, waa raggaasi sidaad ku dooni lahayd badoon, siyaasad ku doontayaa, maaliyad ku doontayaa, dagaal inaga daabaan leenahay. Maanta dagaal ma karayno, nin kaloo nagu dhintay ma doonayno, ma karayne, si kale farsamo kale ku daro. Waxaa jira hay'ado internationala jiro, Croissant-Rouge baa jira, hay'adda Bisha Cas baa jirta, cid kastaa jirto arrinkaa dhex gali kara, soo maaha? Doctor Dubad.
Ahey.
Hay'adahaabaa gali kara oo sidaa loola xidhiidhaa oo iyaga maxaabiista soo furdaamin kara.
Sax.
Dee maxaabiistaasi qoladan Hargeysa joogtee munaafiqiintu haddii ay soo baxaan, waxbuu ina Faysal Cali Bidiboota waxbuu sheegi doonaa baa laleeyahay.
Ninka laga baqayaaba waa ninka.
Soo ma garan?
Ninkaa boorantaa baa laga baqaya.
Haa, ninkaas annagaa u dacweynayna haddeeto maaragtay qolooyinkan Croissant-Rouge iyo qolooyinkan ma u sheegaynaa oo leenahay arrinkaa hala galaan leenahay. Hadduu ninkan garan waayo, ninkan Musabix iska eegaye halkan loo fadhiyo. Hay'adaha internationalaa jira, soo ma garan? Wixii isaga koranka lagu xakumi lahaa waa inaa koranka la xakumo oo ciidankaasi lasoo furdaamiyo. Anigu raggaabaa igu taagan, ACna wax kale kuma haysatee, wada hadal hagaagsan, war waa kala baxno, waxba iskuma lihine, raggana siiya haddii la yidhaa, waaga berigiisay soo siinaya.
Nacam.
Waxaanan dhici karin inay Somaliland ku hawaawido, meesha ma taalo Somaliland oo dib damba Laascaanood u xukunta. Waa habeenkii xalay oo tegey.
Waa run.
Mid kale arkaan.
Dee sidii ragga loo soo furdaamin lahaa waa inaa malaheeda la qabo.
Nacam.
Intaabaan iyo kala leh.
Waa garta.
Soomaalida dhammaanteedna waa salaamay, asxaabteeda meesha ku jirta, gabadhii fiicneed ee hadda hadlaysay soo salaamaysana, Allah isalimed baan leeyahay, khayr baan kuu rajaynayaa. SSC na Allaha noo barakeeyaan leeyahay, ceelasha markana noo qodo, Soomaali oo dhan baa halkaa iskugu imanaysa, laakiin wixiina noo adkeeya sidaad weligiiba wax u adkeyn jirteen noogu adkeeyaan leeyahay iyaga.
Sax.
Halkaa baan aaminsano annaga caasimadeeni, docteer soo Taleex ma ahayn?
Ay, Taleex, Taleexdii Daraawiishta iyo maadaarihii aragtid.
Taleex ilaa Dirdhab, Taleex ilaa Dirdhab ilaa Burcaa la isku xidhaya.
Maasha Allah.
Haba jeclana waxaan leeyahay, war dariiqyada samaysta oo iskoolada samaysta oo dhakhtarada samaysta oo waxaa ka fikira intaad qoriga loo ordaysiin ciyaalkiina iskooladiisa, dhakhtaradooda, dariiqyadooda, eerbooradooda waxaa uga fikira ayaa leeyahay. Qorigana siiya Waxaa iska dhaafa ayaan leeyahay Habar Jeclana.
Waa gartay. Waa garta, waa garta.
Ugu weyn bay haystaan iyagii Habar Yoonisku, soo maaha?
Waa garta.
Know your history through your last
Dhulka ugu weyne haystaan waa inay dhistaan ay hagaajistaan sida ummadaha kale ay u hagaajistaan u dhistaan.
Nacam.
SSC iyo Puntland zizi waxaan wax maaha, wax taraya maahine. Nin halkaas soo joogso waa dhakhtarkan handhisana yidhi, weli maad aragtaa?
Ma jire, ma jire, ma jire. Horumarta Ilaahay baa ka habaaray. Horumarinta Ilaahay baa ka habaaray. Waxa ay u foogan yihiin oo Ilaahay ku salliday burburinta iyo gubitaanka degaankooda, waayo dilaal baa hogaaminaya, dilaal inankiisii yaraana dhaameel u doonay, caruurta kuwa kalena gelinaya dagaal.
Bal ka waran maanta Ceerigaabo sidee shalay ahayd maanta may tahay?
Xagee ka tahay?
Wallahi bisadii baa ku baktiyo, iskaga tegey bisadii.
Dhulkii oo dhan baa la wada cuna, waa cunaqabatayn dhis, waa dagaal kale. Waxaan meesha dhulka ku socdo ma garanayaan dadkan. Dagaal kale oo meel dheer ka socdaa ku socda. Waa inay dadkaasi dantooda gartaan, horumarintooda gartaan. Dilaalku intuu la soo cunay uu soo cunay ciyaalkiisiibuu iminkana meelayigeeya leeyahay. Soo ma garan?
Ahey.
Dee meelayigeeya inuu yidhaha korankuba waa kiinankiisa koroneelka u xidhee. Bal muu baase macaano unu xidhiidhaaho, isagii baa isku xidhaya inankiisa galoon.
Waa gartay.
Waa yani waxyaalaha markaad marmaraadto adigiibaa matag si u dhimanayo. Madaxweyne weeyaan, madaxweynuhu ma galoon buu xidhaya inankiisa? Waa ceeb, waa inuu qof kale u xidho. Dee waxaaba socday, waxaan leeyahay Habar Jecli iyo nimanka Garxajise meeshaa gala, deegaankaa gala, in badan 32-kaa sannadood waa la daayacay dhulka. Dariiq male, airport male, dhakhtar wanaagsan male, iskoolkii laga soo qaado halka la keen oo adigii sheegay.
Iskuulkii Germany, iskuulkii Germany, iskuulkii Germany farsamada gacanta Jigjigaya ayaa laga dhisay.
Marka laga soo qaaday
Soomaali Soomaalaa soo qaaday, wuxuu soo dhiibay ina Gaafaadhi ayaa tuurta ku siday.
Dee bal ka war, waa inay waxaas waa dadku waxooga iyo horumarkooga waa inay ka fikiraan, ay yidhaahiin waxaan baan maanta doonaynaa, waxaan iskuulka halkan, ceelka halkan looga qoro, iskuulka halkan looga dadka ummadda dumarka umusha isku dhimanaya bilaash xitaa ma haystaan. Anagu dumarka halkan maaragtay Jabuuti baa looga diraa Ashcadi iyo Saylac iyo dhulkaasi, waxaa looga diraa ambilaaska Jabuuti oo waxba halkaa lama siiyo.
Bal ka war.
Bal ka waran ummadda. De waa inaad sidaasi horumarkooga looga fikiro oo loo sameeyo ayay tahay. Haddii dadkii qorigii iyo balaayo uun munaafaqadu ku socda, ninkaa unba nin unbaa ka faa'iidaysta qorigaa iyo waxaas, dadka kalena way ku dhammaadaanoo carruurtii dhallinyartii baa ku dhammaada. Nin kastiba hooyaa dhashay, dumarkaasi maqlaaya, hadday wax maqlayaan ay garanayaan, ubadkooda qoryaha ka qaadaan oo maaragtay dantooda ha gartaan.
Sax.
Dee hadalka waa badinay de Habar Jecliyo Habar Yoonis, waxaan leeyahay waa dhulkiina dhisa, bala adduunyada hani timaado hani soo daawatee.
Sax.
Gobolkan kale waa kale, waa gobolkii cagaarnaa baa 32 sannadood lacagtii baa ku baxaysa gobolkan cagaaran eed maqlayso.
Ahey ahey.
Geeloogaa faanta ku dhuuqa, faanta furu ku dhuuqa.
Ahey.
Soma maqal?
Ahey.
Wata kuwaana gaajaa lagu laayo dhulkii oo dhanba waa kaloo dardamo, boorkii Barbara waxba kama soo baxaan, halkaa waxba ma maraan.
Nacam.
Intaabay dee garan laayihiin, maxay dee garaan boorka Barbara? Iminka wuxuu u yimaadaa uun Jigjiga Yar iyo Sigabile buu u yimaadaa bes.
Waa run.
Dariiqaa wixii marayay waa la xidhay.
Waa run.
Dee dowladdan iminkana waxaan u sheegayaa de war xoolahaa yareed meesha aad ku haysateen, ninkii miskiidka wax la galay carab uu saxeeya, ha ka yeelina baa leena.
Soo dhawaada, soo dhawaada, Jimca mubaarak.
Waan gartay.
Ha ka yeelina ninkaas saxeexiisa, ka wareego xoolihiina idinkaa iskale, meesha jinna u iibgeeyo idinkaa iskale.
Exactly.
Xoolihiina carabka ha yeelina.
Waa sax.
Ha yeelina carabkaa iyo wuxuwa.
Nacam.
Soo ma garan?
Ahey.
Warkaa de arrintu waa sidaas, hawshu halkaa u socoto. Dee Allah dhulka noo barakeeyo, Soomaalidana Allah bogooga barcad isku mariyo.
Aamin aamin.
Annagoo canaw iyo berri waxaana SSC baa nahay dee doctor.
Sax.
Waa kaada, waa salaamada asxaabtoo dhanna waa wada salaamay. Allah adeecaddana noo barakeeya de.
Aad baad u mahadsantahay abti. Yaa jasaakallah khayr. Bal waxaan soo qabanayaa ninkan soo gargaraacayay isug.
Calaykum dubabqaar.
Haa.
Waran.
Waxaad ku jirtaa aaladda hadda.
Yaa.
Aaladdii baad dhex fadhidaa.
War aaladda baan adigaan ku salaami rabay.
Walle waayo, haddaba aad baad umahadsantahay.
War
Waayo, aaladday kaa soo garaacayna aaladda ku jira markaad garaacdana adaanku rabiibu ku leeyahay. Waayahay, markaa waxaan ku soo gabagabaynaynaa, waan idinkaga tegayaa saaka oo aan ku soo gunaanadaya oo aan idin tusayaa uun waryaa garanaya maalintaa ninkii garanayo Gadatay mayleeg wainay guracan sii martaa gobobkii dheeraa, galka heelmaraalay ka bixi gaafkii dheeraraa. Car yaa garanaya? Car bal Cira wuxuu ku sheekaynayo, bal wakaas ayaa garanaya? Cid garanaysa mid ku jirta? Bal yaa garanaya? Garxajisow, ma garanaysaa? Yaa garanaya? Waa ku salaamay Saciid Cabdilaahi. Yaa garanaya? Aan ku soo gunaanado, ma inaan daayaad mooday mise inaan dhigay? Waxani waa maxkamadaha waxaanu soo saari doona insha Allah bismillaahi kariim, marka waddada iyadii aynu si wanaagsan nologu sallaxo. Yaa garanaya? Bal soo qora ninkii garanayo. Yaa garanaya? August 12 yaa garanaya? Car yaa garanaya? Car, car, car. Haddaba qalbigaan idin baraya. Haddaba bini'aadmigan dadkii kuwaa lagu laayay wax allaale wax ka hadlay iyo cid u hadlaysa ma jirto. Haddaba waa eeg, xabad muusidan, dhagax muusidan, gudin muusidan, musbaar muusidan, toorey muusidan, baanga muusidan. Otaa kaasuu la ordaya dhedhed dhedhed dhedhed, sniper, bow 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 bow. Yaa gaare xamarkeena frimbi, yaa siidhiga, yaa waxba hadalku yuu ila durka ee waan gunaanadii doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Sidaasay ugu soconaysaa. Beenna idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Inta ay sidan tahay, inta ay sidan tahay, sifaheeduna sidaa yahay, wax isbedelayaa hooyadeed bay ka tahay. Kaasaa laga jawaabi lahay. Ninka kaa iiga jawaaba unbaa nin aqaan anigu. Intuu Garxajisa soo qabsada ee kaa ka jawaabi waayey, malaa reerkaniba wuxuu u balanbalayey oo u hoogayey ee halaagga u marayey mar madaxweyne.